Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu door karoonaa. Markana isagii oo fisan. Wadahadaladii uga socday deegaanka Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya odayaasha beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa la sheegay in maanta loo sameeyey waqti kordhin, kadib markii la sheegay in loo baahday xilli dheeraad oo lagu dhexdhexaadiyo beelaha deegaanadaasi. Warbixintan waxaa deegaanka Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Shirka dib-u-heshiisiinta beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud oo muddooyinka ugu dambeeya ka soconayay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waqti korrin ay ku sameeyeen waqtiga uu soconayo odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo xildhibaanada shirkani qabanqaabinayay sida uu u socdo. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlaya shirka waqti korrinta loogu sameynayay Ugaas Cabdidaahir iyo nabadoon Muuse Geele Bulxan, waxaana hadalkooda u dhacay sida tan.
Markay heshiiyaan oo ay isku calool noqdaan oo isku qalbi noqdaan, markaasay waxay yihiin dad wax qabsan kara, waxna isku darsan kara. Dad oo kala jirani waxba iskuma darsan karo, waxna isku aamini maa. Si laysu aamino, in nabaddii wakhti loo helo aan ku soo aruurinno oo ay dadkii ayagoo jaanis heshiis oo ay isku fahmeen gaaray ay markaas wixii ay qabsan lahaayeen iyo maamulkay dhisa lahaayeen ay u gudbaan. Muddadii waxaan ku kordhinnay 25 maalmood oo ku eg bisha saddexaad 25-keeda.
Waxaana keenay garab istaag la'aanta iyo waxqabad la'aanta iyo ka qaybgal la'aanta hay-adihii shirka adduunka wadi jiray iyo dawladdu sida ay u wadi lahayd dayaca ka yimid baana keentay. Taasna waa wax dantu nagu jirrabayso, annaguna aan baawar u leenahay. Saa dadkii dib isuushiinta isugu yimid baanu nahay oo baawar waxaannu u leenahay wixii naga dhiman habba inaan dib u qabsanno baawar baanu leenahay. Ayadana waa la qabnaa, sida ugaasku yidhi baannu qabnaa. Waxaan ku baaqaynaa oo caalamka ugu baaqaynaa, haddaanan ummadda Soomaaliyeed gaar ka ahayn, shirkaas sidii uu qawaaniin u lahaa ama uu dastuur u lahaa inay dawladdu kaga soo qaybgashaan doonaynaa, beesha caalamku inay kaga soo qaybgashaan doonaynaa, hay-adaha dawliga ah inay kaga qaybgashaannu doonaynaa.
Inta kadib munaasabadda waxaa ka hadashay xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay bulshada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya caqabad weyn ay ku tahay shirka u soconaya, ayna curyaamin ku hayso. Maray arrintaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Waxaan aad uga xumahay hadalladii ka soo yeeray madaxweynaha sharafta leh ee federaalka. Waxaan leeyahay madaxweynaha, halkan waa timid, gogashan waad furtay, waxay lahayd dhammaystirkeeda inaad ogaatid. Mar haddaadan dan ka lahayn gobollada dhexe, hadda dadkii danta ka lahaa way fadhiyaane faraha uga qaad. Dhammaan xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada ee ku magacaaban inay ka mid yihiin gobolkan ama gobolladan isu tegay oo raba nabadda inay ka shaqeeyaan, waxaa la rabaa wax alla waxay shaqo u hayaan gobol federaalka inay faraha ka qaadaan ay yimaadaan. War dadka federaal baa la yidhi, waxbaa la isku darsaday. Qiimee oo sharaf oo soo dhoweeya odayaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta, duubabka, ganacsatada, intii u ehel u ah gobolladan dhexe xushmad bay kaaga baahan yihiin. Waa siduu sheegay duubka guddoomiyaha baarlamaanka oo annaga guddoomiye noo ah. Waxaan leenahay asagana waa dhaleecaynta wax ka leeyahay, maxaa yeelay dhameeshii shir lagu qabanayo wuu imaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka. Maantana waxaa cad inuusan dan ka lahayn gobollada dhexe. Marka guddoomiye, hal gobol uma tihid guddoomiye, gobollada Soomaaliyeed codkeennii ayaa lagugu doortay. Sida gobollada qaarkooda lalama afduubi kara. Annagoo soo jeedna warqad beenbeena lama qoraayo, lama qori karo. Waxaan rabnaa jabhadayn waa taqaaniin oo idinkaa iga badiya. Waa annaga rooti qaleela iyo biyo cad baan cabbaynaa, gobonnimadeenna iyo xornimadeenna iyo dalkeenna iyo madaxtinimadeenna iyo maamulkeenna aan ku samaysanayna. Maanta wixii ka bilaabmo dowladeey hadhihin annagaa dowlad ah, dowladda annagay dowlad nagu tahay. Dowladda aa u baahantihin maxay tahay? Xildhibaanka wuxuu ka sarreeyaa madaxweyne ayuu ka sarreeyaa. Waxa aad sheegaysaan oo idinka maqanaaba la yaabanaani.
Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.